Waxaa maanta xabsiga laga sii daayey 12 weriye oo 13-kii bishan Abriil laga qabqabtay magaalada Hargeysa. Sii deynta wariyaashani waxaa ka hadlay qaar ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland iyo wariyaashii maanta xabsiga laga sii daayey. Wariyaashan qaarkood oo warbaahinta la hadlay ayaa ka warbixiyey sifihii lagu soo xidhay iyo qaabka ay ula dhaqmeen goobihii kala duwanaa ee wariyaashan lagu xidhay, walow markii dambe meel laysugu wada keenay, waxayna fariin u direen xukuumadda Somaliland.
Waxaa farxada in 7 maalmood kadib 12 saxafi oo ka mid ah 15-kii saxafi ee la xidhay toddobaadkii hore maanta ay xorriyaddooda dib u heleen, kadib dadaal badan oo ay sameeyeen dad kala duwan oo ay u mudan yihiin raggii garab taagnaa ee hawshaa nagala qayb qaatay, xildhibaanada saaxiibadaya ee ay kala ah Xirsi, xildhibaan Xirsi Cabdilaahi, xildhibaan Cabdilaahi Gamca Dheere iyo xildhibaan Cabdikariin. Waxaa iyaguna ammaan mudan hay'adaha garsoorka oo iyaguna saaka soo xalaaleeyey sii deynta saxafiyiintan. Waxaanu iyagana u mahad celinaynaa hay'adaha ammaanka. Waxaa kaloo aan u mahad celinaynaa cid kasta oo ka qayb qaatay oo akhyaara oo rag iyo dumarba leh oo muddadaa aan habeenna naga rawxin, saacadna aan naga tegeyn ee nagala shaqaynayay sida ay saxafiyiintaasi xorriyaddooda dib ugu heli lahaayeen.
Saxaafadda maanta halkan joogta, intii xidhnayd iyo intii kaleba, dalkan waxay u yihiin halbowle. Waa dadka dalkan muujiya, khaladkuna uu dhacaa. Nebigu calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi: dadka oo dhan way khaldamaan, dadka khaldamana waxaa ugu fiican kuwa khaladkooda ka soo noqda.
Horta waa u mahad celinayaa mas'uuliyiinta ka qayb qaatay in nala soo daayey oo xorriyaddeedii aanu dib u helno, laakiin waxaanu doonaynaa inaannu caddayno sifihii naloo qabtay inaanu sifo sharci ahayn oo qofka waaran baa lagu qabtaa. Annagu meesha war baanu u doonannay, war xaqiiqaa baanu u doonannay, rasaastuna meesha way ka dhacday. In la tago oo war loo doontaana dee sax bay ahayd oo shaqadayadii bay ahayd.
Muddo toddobaad ayaa waxaanu ku xidhnayn xarunta sirdoonka iyo weliba CID da qaranka Somaliland. Markiina la soo xidhay, dadkayagan la xidhay kuwo shaqooyin iska wataa oo aan ogeynba meeshan wax ka dhacay baa nugu jiray. Xukuumadda Somaliland ee madaxweyne Biixu ugu horreeyo waxa uu yidhi sharcigaa sarrayn doonaa. Mudane madaxweyne, adaan su'aalku weydiinayaa maanta. Madaxweyne, sharciga anigoo muwaadina oo gurigeygii la garanayo oo halkan ka shaqeeya la garanayo, intaynama sirdoona yimaadaan afduubanayeen dadka oo ay dilayeen, miyaanan muwaadin ahayn? Ma argagixisaan ahaa, madaxweyne?
Waxaannu runtii dalbanaynaa, intaanan mahadcelinta u tegin iyo arrimahaas, in saddexdaa saxafi arrintooda deg deg loo dhammeeyo, in xildhibaanadan iyo dadka kale iyo dadkii ka howlgelayay arrintan iyo garsoorka iyo intuba ay ku dadaalaan in saddexdaa saxafi oo mid ka midii runtii xaaladdiisa caafimaad ay aad u xun tahay, in xaaladdiisa caafimaad inkastoo dhakhtar loo keenay haddana ay halkaa laga soo daayo. Annaga waxaa nala ka xidhay jeelka weyn ee Hargeysa hortiisa. Runtii waxba maanaan duubayn, sawirna maanaan qaadayn. Waxaanu doonaya inaanu xaaladda halkaas aanu hubinno, eegno, dabeetana ka warbixinno waxa ay tahay.
Laakiin anu maanta waxaan doonayaa inaan bulshada reer Somaliland aan toos ula hadlo, maadaama oo intii aanu xidhnayn warar baana soo gaadhayey sheegayey in bulshada warar been abuura lanaga faafiyey, dembiyada lanagu haystayna ay yihiin inaannu nabadgelyada waddanka khalkhal gelinaynay. Waa dembi weyn runtii marka qofka muwaadinka ah ee suuqa jooga lagu yidhaahdo kii wariyaha ahaa ee halkaa joogay waxa uu samaynayaa wax nabadgelyadii waddanka khalkhal gelinaya, qof waliba wuxuu odhanayaa kaasi ha iga fogaado. Marka waxa weeye horta taasi inaanay jirin ayaan bulshada u sheegaynaa aynu u caddaynaynaa. Midda labaad, waxaan doonayaa inaan halkan ka bayaamiyo, dadka u sheego in dadkan wariyayaasha ahi aanay waddanka cadow ku ahayn. Waddanku waa waddankayagii, annagaa halkan ku dhalannay, meel kale oo aan halkan ahayn ma garanayno, oo waddankayagii weeyaan. Marka waxa weeye in la yidhaahdo idinkaa burburinaya waddankiiyo qarandumis baa tihiin maanta kiiska lanooga dhigo oo aanu xornimadeedii ku weyne muddo 7 cisho ku siman, 7 cisho ku dhow, horta waa nasiib darre iyo ayaan darre weyn.
Dadkaasi dhacday u tegeen meesha inay ka warramaan. Xukuumaddu haddii ay is ururiso oo ay sheegi weydo wararka xaqiiqada, dadku mala'awaal bay samaynayaan. Warbaahintu waa in xaqiiqada xafiisyada loo furaa oo loo warramaa. Warbaahintuna waa inay qarannimadooda iyo muwaadinimadooda iyo wixii xuquuqee dalku ku leeyihiin waa inay ilaaliyaan. Waa qasab, cid laga baryayaa ma jirto.
Laakiin xuquuqdiisa qofku inuu waaye maaha. Muddo 7 cisho ayaanu ku jirnaa ama anuu welina 11-ka waxaan ka mid ahaa sirdoonka lagu xidhay. Dhalinyar afka duuban baa dadka qabanaya. Waa sharci darro, oonu ku celinanaa, waa sharci darro.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada.
Bisha Rabadaan dhammaan xawaaladuhu waa lacag la'aan.
Adigoo ka diri kara goob kasta iyo goor kasta oo aad joogto.
Isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Rabadaanta ee ee abka iyo website-ka shirkadda Dahabshiil.
Ka mid noqo kuwa ka faa'iidaysta wakhtiga khidmad la'aanta oo soo raaca hashtagga Project Smile. Mar kasta oo aad lacag ka dirto abka iyo website-ka shirkadda Dahabshiil, wax khidmad ah lagaama qaadi doono.